Khilaaf xoogan ayaa markaan lasoo warinayaa inuu ka dhex qarxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaa oo ku aadan kaalinta xildhibaanada iyo sanatarada Somaliland. Magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo shir ay isugu imaanayaan siyaasiyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo ay hogaaminayaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ha ahaatee, khilaaf culus ayaa soo baxay xilli ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkaasi. Wararka la helayo ayaa sheegaya in qabanqaabiyaasha shirka lagu wargeliyey in ajandaha ugu weyn uu noqon doono ka qaybgalka xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka federaalka ee laga soo doorto deegaanada Somaliland. Arrintan ayaana dhalisay muran siyaasadeed oo xoogan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay in dhammaan xildhibaanada iyo sanatarada uu maamulkiisa uu soo xulay u hoggaansan yihiin siyaasadda Jubbaland. Dhinaca kale, xubnaha uu soo xulay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si buuxda u taageersan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee wada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay weli ay sheeganayso Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Jubbaland ayaa soo jeedisay in xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda Somaliland loo bedelo xubno sharafeed oo aan lahayn cod ama matalaada rasmi ah. Tani waxay dhalisay khilaaf cusub oo horseeday in goluhu si xoog leh ugu kala aragti duwanaada arrintaasi. Lama oga sida uu arki doono arrintan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Khilaafkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan xubno muhiim u ahaa Golaha Mustaqbalka ay ku biireen xisbi dhowaan lagu dhisay dalka Turkiga, ka oo loogu magacdaray Midowda Haybad Qaran. Xubnaha ku biiray xisbigaasi waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ugu dambeyn, shirka Kismaayo ayaa noqon doona mid si weyn isha loogu hayo, maadaama uu go'aamin karo jihada cusub ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Hase yeeshee, khilaafka ka taagan mustaqbalka xildhibaanada iyo sanatarada Somaliland ayaa u muuqda caqabad weyn oo horseedi karta kala fogaansho siyaasadeed oo sii kordha.